Maxaa u guursanaysaa? Sababtan u guursanay maxaa waa? La guursan maxaa loo baahan yahay? Rasuulka sal Alla alay wasalam khutuuduu noo samey, ninkuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Tunkaxu lmar'a liarbac." Gabadha waxaa loo guursado waxaa waaye one of the fours. Ko, nasabkeedaa loo guursaday, gabadhan reer Bani Fulaan waaye. Xoolaa loo guursaday, gabadhan maasha Allah waa I don't have to work. Saddex, maxaa loo guursadaa? She's so beauty, waa qurxan tahay, waa nimanka meesha u badan yihiin waaye. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: "Tunkaxu lmar'a liarbac: qurux, diin, xoolo iyo nasab." Ayib, Rasuul sal alay slam banaankan ayant wuxuu yidhi: "Fadfar bidaati diini taribat yadaak." Gabadha diinta la guursado, Ilaahay ha ku barakeeyo. Ninkiyaa loo sheegay. Ayib, gabadhiini waxaa la yidhi: "Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh." Hadduu idin yimaado qof aad ku qanacsantihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, muhim waaye, diintiisa iyo akhlaaqdiisa qofaa ku qanacsantihiin, u guuriya. Ha u guurinin gabadhan calaashaan xooluu leeyahay, ha u guurinin gabadha calaashaan Yurub ama Maraykanku ii geynaa, ha u guurinin calaashaan gabadha ninkan waa in adeerkeed waaye. Asalka fiiri, gabadhan ninkan kuf ma u yahay, ma u dhigmaa, ma u qalmaa gabadhan ninkan inuu maanta oo ku aamintid? Gabadhii aa dhashay, aabbaa tahay, gabadha aa dhashay aa soo tarbiyeysay, ninkaa u dhiibaysid, ma istaahila ninkaa siinays gabadhaada? Gabadhaada waa ammaan, ammaano waay aa u dhiiboysid. Ma ku qanci kartaa ninkan? Waxaa laga yaaba 50 sano kale gabadhaada inay wada noolaadaan. Ayib, ninkaas gabadhaada ma ku aamini kartaa? Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawijuuh.